Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qalin jabiyey 23 arday, kuwaasi oo bartay xirfadaha kalluumaysiga. Munaasabad qaali ah oo loo qabtay ardaydaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada arrimaha dibadda, qorsheynta, kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenno, madaxda gobolka Saaxil, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, waalidiinta ardaydaasi iyo weliba macalimiinta jaamacaddaasi badda ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ahayd tii ugu horreysay ee arday ka qalin jabisa xirfadaha kalluunka lagu qabtay magaalada Berbera ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda badda ee magaalada Berbera, Cabdiqani, weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil.
25-kaa sannadood waa markii ugu horreysay ee batchkii kalluumaysato cilmigeeda barta intii uu qarankeenu jiray, iyana waa mid runtii qiimaheeda iyo xusuusteeda leh. Waxay naga xiga oo aan awooddeeda leenahay inaan samayno doonidii lagu kalluumaysan lahaa, macallimiintii lectureska ka dhigi lahayd oo u bisil aqoontii iyo campuskii jaamacadda, oo aan rajaynayno inay noqoto mid soo saarta kaadir aqoon dhaba u leh dhammaan guud ahaan badda, hadday noqon lahayd marine engineering, hadday noqon lahayd nautical iyo hadday noqon lahayd fishery.
Laakiin waxaan leenahay u hura hadba ilmahaaga intaad u hurto mustaqbalkiisa ayaad dhadhansata, ad u ayda adiguna. Waa waalidiinta taa kala hadlaya. Weliba waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, wax kastoo jaamacadda badda ay dadweynuhu iyo bulshadu la yimaadaan, annaguna 50% inaan bixinno, 50-ka kale ka adkaada.
Oo ku talagalo jaamacaddaasu 10-ka sannadood soo socota inay taboorama kale noqoto. Yaa gacanta taagay halkan fadhiyo maanta ku deeqaya kunka doolar u horreeya? Anigu kow baan ahay, anigu kow baan ahay. Yaa labeeyey? Yaa saddexeeyey?
Horta ardaydani waxay ku soo beegmeen markii ugu wanaagsanayd ee jaamacad laga baxo, nasiibkooguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in maanta markii aad qalanjabiseen ninna uuna Burco tegin, ninna uuna Hargayso tegin, shaqadiinnu ay taallo magaalada Berbera.
Xaggii aqoontana maanta waynu haysanaa, dhallinyaradii ayaa halkaynala joogtay qalinjabisay. Shayga kale harsan waa shaygii maalgashiga. Maantana gobolka waxa aan odhan kartaa wuxuu nasiib u yeeshay inuu hesho maalgashigii ugu ballaarnaa dalka oo shirkadda DP World ay timi, oo insha Allahba 442 milyan gelin doonto. Waxay dhisi doontaa free zonekii. Waxaan filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto insha Allah dardargelinta shaqa abuurka, hadday noqoto dhallinyaradan iminka iyu soo qalin jebisay.
Intaasi kadibna wasiirada sare ee ka socday xukuumadda Somaliland ayaa madashaasi ardayda ku guddoonsiiyey shahaadado, iyagoo u ballan qaaday inay garabkooda istaagi doonaan.
Waxaan ballan qaadaynaa oo aan runtii sanad miisaaniyadeedkan hadda miisaaniyaddeeda aan gudbinnay, inta shaqaale ku jirta 20 inay ka yartaan u malaynaya, laakiin inta shaqaale ku jirta dhammaantood waxaan ballan qaadaynaa inaan ka dhigno ardaydaas jaamacadda ka soo baxday. Intaanan xafiiska ka tegin oo ay wakhtigu dhammaanna, isbuuca kana waxaan soo saaraynaa shaqaalayntoodii ay ku sii joogi lahayn wasaaradda haddii aan laydo. Hormuudka kuliyaddana waxaan ka dhigan doonnaa, aan u sii qoraynaa oo aan miisaaniyadda ugu darnay la taliyaha wasaaradda inuu noqdo isna.
Laakiin insha Allah biidni illaah waxaynu qorshaheenna horumarinta qaranka ee aynu dhowaan launch garaynay sector fiican baa ugu jira, waan idinku bishaaraynayaa. Waxaan kaloon idinku bishaaraynayaa doontii ugu horraysay ee ku tababar qaadanayseen berri buu imanayaa ninkii khabiirka ahaa, wiigganna waa laydinku wareejinaya insha Allah si aa uga howlgashaan. Doontii ugu horraysay waa idinku bishaaraynaya.
Waxaan kaloo iyana aan halkan uga soo jeedinayaa qodobo shirkadaha waaweyn ee kalluumaysiga imika ka shaqeeya, shirkadaha iyo iskaashatooyinkaba. Waxaanu leenahay ardayda ha la shaqaalaysiiyo, xitaa haddaan fursad shaqaani hadda furayn, ha la siiyo fursad ay wax ku bartaan oo ha la hawlgeliyo. Magaalada Berbera iyana dhowr hal baan leeyahay. Magaaladu waxay aad iyo aad ugu baahan tahay suuq kalluun oo wanaagsan oo nadiifa oo qof kastoo magaalada yimaadaaba tagu kalluun ka iibsado.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada xeebta ee Berbera.